Soomaaliya waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ka waran ninka inta Xasan Sheekh ka cararay leh dimuqraadiyadan raadinayaa, waxaana ka raadinayaa Axmed Madoobe. Xasan iyo Axmed Madoobe keebaa dimuqraadiyad ka shaqeeya horta? Xasan Sheekh Maxamuud laba jeeraa la doortay. Mar waa hadda oo teeramkiisii ama muddaxileedkiisii sharciga ahaa ayuu weli ku jiraa, 4-tii sano la doortay weli uma dhammaanin. Marna waa 2012-kii markii la doortay, doorashuu qabtay, waa lagaga guuleystay, xukunkuu wareejiyey, 4 sano iyo bilooyin dalka maamulaya Axmed Madoobe. Laakiin teeramkaas hore ee Xasan Sheekh maalintii la dooraayo ilaa maanta waa joogaa. Shariif uu kala soo bilaaba ilaa hadduu joogaa. Doorasho ma ogolo, in lala tartamo ma ogolo, dimuqraadiyad ma ogolo. Kismaayo bac madow baa dadka habeenkii loo geliya, qofkii hadla, odagii hadla waa la dilaa. Yacni meel hal qof ka taliya kaaga darana. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu bedelay dastuurkii Jubbaland ee madaxweynaha uu ogolaanayay laba muddo xileed, waxaana uu ka dhigay mid furan. Waa kaasa hadda isaga laalaabanayo 2011-kii ilaa 2025. Waa imis sano? Waa 14 sano joogaa Jubbaland. Taa kama xorayn, taa kama qabanin, horumar sooma kordhin, dimuqraadiyad kama shaqaynin. Maanta nin siyaasiya ayaa inta baxa wuxuu leeyahay, anoo Xamar iyo Xasan Sheekh ka cabanaya inta tago oon Kismaayo tago ayaan waxaan ka hadlayaa dimuqraadiyad, doorasho iyo horumar. Axmed Madoobe iyo dimuqraadiyad meel ay iska soo galaan oo Ilaahay abuura ma leh, sal iyo raad ma leh, shaqo iskuma leh, wax ka dhexeeya ma leh, layskuma soo hadal qaadi karo xitaa. Waa dictator xoog ku jooga, boob ku jooga, doorashadii dhacay cidduu doono sameeyey, wax allaala wuxuu rabo qoro. Waxaan uu ku joogaa mataqaanaa? Rabitaan Soomaali kuma joogo, rabitaan shacab kuma joogo, rabitaan dowlad Soomaaliyeed kuma joogo, rabitaanka Kenya ku jooga Axmed Madoobe Kismaayo. Iyagaa halkaas ku ilaaliyo, waa lagu waardiyeyaa, wax allaala wuxuu rabuna ka sameeyaa. Sidaas darteed inaad tiraahdid Xasanaan ka cararayaa, dimuqraadiyadaan uga cararaya, anigoo raba inuu dimuqraadiyad sameeyo Xasan, Axmed Madoobe inta u tagaan dimuqraadiyad kala hadlaya, wax meel isla gala maaha, wax runtii macquula maaha, wax caadiya maaha. Waa wax dadka Soomaaliyeed qof walboo caqli leh uu dareemi karo maanta.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba waxay ila tahay in waxa Kismaayo ka socda iyo wax laga hadlaya aysan shaqo isku lahayn. Waxa Kismaayo ka socda waa wax gaara, waxa laga hadlaayo oo la leeyahay ama kofarka laga dhiganaya waa wax kaloo gaar ah. Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo oo Xasan Sheekh xukunkiisa haddii uu dhammaado talada dalka ama uu ku guulaysto mar kale ama uu wareejiyaa, qof walbo Soomaaliya diyaar u ah. Qof diidi kara inuu jiro ola maleymaa. Laakiin su-aasha waxa waaye, xaggee loo maraya? Sideese loo raadinaya? Yaase lagala hadlayaa? Ma ajnabi iyo shisheeyaan kala hadlaynaa mise Xasan baan kala hadlaynaa? Xaggee loo maraya? Wadada loo marayaa laysku haystaa. So inaa wax fahamtay ila tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeya.